Xafiiska tacliinta farsamada iyo xirfadaha ayaa kulan qiimeyna u qabtay xafiisyada bahwadaagta la ah ee deegaanka Soomaalida. Sida warkaan magaalada Jigjiga uu inooga soo dirayo waryaheena Jaamac Ukun.
Shirkani qiimeynta ay yeesheen bahda waxbarashada farsamada ee deegaanka Soomaalida muddo 3 shana uga socday Jigjiga ayaa lagu soo gabagabeeyey Jigjiga. Xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska iyo bahwadaagtiisa ayuu shirkani u socday, waxaana kasoo qeyb galay macalimiin iyo mas-uuliyiin ka kala socday dhammaan gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida. Waxaa shirka soo xiray oo goobjoog ahaa gabagabadiisa wasiirka tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska, mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay macalimiinteenu u leedahay inay ku dadaalaan soo saaridda jiilal ka dhisan dhanka farsamada si loo daboolo baahiyo badan oo taagan. Wuxuuna yiri Cabdulaahi:
Waxaan soo gabagabeyneynaa shirkii qiimeynta bahda xirfadaha waxbarashada xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo shirkii qiimeynta ahaa nooga socday xaggan maanta saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Runtii waxaa qiimeynta inooga soo baxday in sanad miisaaniyadeedkan hadda gabagabada ah ee 2012-ka kuliyaduhu shaqo aada u fiican ay qabteen, wax badanna u hagaageen. Tusaale ahaan, markaad eegtid wacyigelinta ardada, shaqooyin fiican baa laga qabtay. Dhinaca la dagaalanka iyo u diyaargarowga xanuunkan coronaviruska ah, wax badan baa laga qabtay. Dhinaca horumarinta tayada waxbarashada markaad eegtid, ayaana wax badan baa laga qabtay. Sanadkii hore siday ahayd markii la barbar dhigo iyo hadda ka horba, arrimaha dhinaca tayada waxbarashada ayaana wax fiican oo badan baad ka qabateen. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, dhinacyo badan baa lagama maarmaan ah in xoogga la saaro lana sii horumariyo. Marka koowaad, arrinkaan u baahannahay inaynu xoogga saarno, sii dardargelino, waxaa weeye wacyigelinta bulshada dhinaca fahanka sectorkan TVET-ka ah. Waxaad moodaa bulshada weynta deegaankeennu inaysan fahankii loogu talagalay ka haysanin sectorka TVET-ka ama sectorka xirfadaha, taasoo keentay in kuliyadaha dhammaantood markii la eego ardada barata farsamooyinka gacantu ay ka yar tahay intii loogu talagalay, oo kuliyad walba hadda qorshaheeda sida ka muuqatay ardadii loogu talagalay inay soo xarayso arday ka yar bay soo xaraysay. Taasi waxay muujinaysaa in heerkii wacyigelineed, heerkii abaabul, heerkii kicinta bulshada ee naloo ka baahnaa bulshada inaynu fahansiino sectorka TVET-ka inaynu fahansiinin. Saas darteed waxaa lagama maarmaan ah inaynu shaqo badan ka qabano dhinacaas, wacyigelin ballaaran aanu bulshada u samayno, wada tashiyo badan aanu bulshada la yeelano, kor u qaadno fahanka bulshada dhinaca TVET-ka, si kuliyad waliba capacity-geedii ay ku shaqayso. Kuliyadaha fieldiyada badan dadka bara ama xirfadaha badan dadka bara, waxaad arkaysaa in qaybta ICT-ga arday badan dhiganayso, qaybta biyaha arday badan dhiganayso, qaybta beerahana arday badan dhiganayso, laakiin qaybaha farsamada gacanta la xiriira oo ah qaybahay ahayd inaan xoogga saarno, sida samaynta alwaaxda, electronicska, korontada, wixii farsamada gacanta ahaa, ardada dhiganaysahay inay yar tahay. Marka hawshaas inaan dadaal badan ka muujino, hawl badanna aanu ka qabanaa lagama maarmaan ah. Dhinaca labaad oo u baahan inaynu xoojino qiimeynteena dhinaca ay ka soo baxday waxaa weeye kor u qaadista tayada waxbarashada si guud. Markii la eego siday horey wax u ahaayeen, dadaal fiican baad ka qabateen, isbedelna waa ka muuqda, laakiin weli meeshii la rabay lama gaarinin. Waa inaynu xaqiijinnaa ardayga xirfadda baranaya ee kuliyadda soo galay in xirfaddaas uu baranayo cilmigeedii oo tayale uu helo.
Kadib markii uu soo gabagaboobay, waxaa shahaado sharafyo kala duwan la siiyey qaar ka mid ah dugsiyadii farsamada ee ugu shaqada wanaagsanaa. Intii uu qiimeyntu socdayna la isla gartay inay kasoo dhalaaleen howlihii loo igmaday. Xafiiskani tacliinta xirfadaha iyo farsamada ayaa soo saara inta badan jiilal ka dhisan dhanka farsamada, waxaana bulshada deegaanka Soomaaliyeed ay aada u naawilayaan inay helaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo buuxiya boosaskan iyo shaqooyinka kale ay hayaan.
Dhalinyarada qoomiyadaha kale ku nool deegaanka Soomaalida, si looga baxana ay dhalintu u guntadaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadahaasi horyaala. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.